Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmo Media. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka soconaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Maxaa soo kordhay? Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo amarkama dambeysa siiyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka, sida markaasi Buqdharkayn, Qorilugud iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan cusub ee soo kordhay iyo waxa ay salka ku hayso saacadaha soo socda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo laga yaabo inuu gaaro furimaha hore ee dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo dhinaca kale amar adag duldhigay Jaamac Shabeel kadib weerarkii dhinaca afka ahaa ee uu ku qaaday madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo degniin loo diray siyaasi Jaamac Shabeel. Guud ahaan qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno tabintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bici calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto dhaqdhaqaaqa soconaya, amarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu siiyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka dhanka ah dhinaca Somaliland, go-aanka Somaliland laga filayo ayaan kula wadaagayaa intaynu ku guda jirno tabintan. Booqashadaadii ugu horreysay hadday tahay, nagu soo bir mar kale calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like noo saar oo ha hilmaam inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaga mahad celinayna. Waa hagaaga. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan xaadadka uu la wadaago ama furimaha dagaalka ee maamulka Somaliland, ayaa waxaa ka soconaya waqtigan dhaqdhaqaaq xoogan, si gaar ah Buqdharkayn, Oog ilaa iyo Qorilugud. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka socda, kuwaas oo iyagu dareemay in dhaqdhaqaaq uu sameynayo maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Iyagoo ka jawaabaya go-aanka dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ayayna qaadeen tallaabo dhankooda u muuqato inay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland. Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa lagu soo waramayaa inuu amar buuxa siiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo ku amray in ay qaadaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah dhinaca maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqa uu sameynayo. Saraakiishu waxay durbo bilaabeen inay sameeyaan abaabul ciidan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey furimaha dagaalka ee deegaanada Oog iyo sidoo kale Qorilugud, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi loo daabulayo hubkii ugu cuslaa. Magaalada Laascaanood ayaa lagu arkeeyey hubka culus oo laga daabulayo xerooyinka ciidamada, kuwaas oo loo sii wado furimaha dagaalka ee Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn. Ciidamadu waxay durbo bilaabeen in ay halkaasi u ruqaansadaan si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland uu sameynayo, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay in la muujiyo awood ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqdhaqaaqa uu sameynayo waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka Somaliland lagu soo waramayo inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii uu khalkhalgelin lahaa socdaalka la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay ka duuleyso ka hortaga tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ku tagayo. Ayay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan si khalkhal amni loo muujiyo, laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u muuqday inuu ka jawaabayo, islamarkaana durbo uu qaaday tallaabooyin uu kaga hortagayo dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland uu isku dayayo inuu kaga hortago ama uu ku khalkhalgeliyo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhinaca kale waxaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ciidamo u diray furimaha ama jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ee beesha Warsangeliya, sidoo kale ciidamo markaasi iyagu taabacsan dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankaasi u diray ciidamo xoogan, iyadoo ujeedadu ay tahay in markaasi la xoojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee gobolka Sanaag si markaasi sare loogu qaado in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay wax kasta oo dhinaca maamulka Somaliland ka yimaada, haddii ay tahay isku day dagaal oo la doonayo in lagu qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa amray in la xoojiyo furimaha dagaalka, islamarkaana lagu xoojiyo ciidamo cusub, sidoo kalena hubka culus loo daabulo dhinaca furimaha Buqdharkayn, Qorilugud iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Haddii tallaabo qaldan maamulka Somaliland uu qaadana, ciidamada waxaa amar buuxa uu ku siiyey Cabdiqaadir Firdhiye inaanay istaagin ilaa inta markaasi ay gacantoodu gaarto oo ay qabsan karaan ama ay ka saari karaan ciidamada maamulka Somaliland. Goorsii horreysay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool waxaa si ba-an loogu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland, iyadoo maxaabiis fara badan laga qabtay, hub laga furtay, deegaano badanna wakhti kooban looga saaray. Iyadoo ciidamadu ay doonayaan inay sii socdaanna, waxaa hor istaagay garaadada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku amray inay istaagaan islamarkaana ay ku hakadaan nawaaxiga deegaanka Oog oo ciidamada Somaliland hadda fariisin u ah, sidoo kalena dhinacan kalena aysan dhaafin Qorilugud. Waxaa hadda soconaya in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo haddii dhinaca Somaliland uu dagaal kaga yimaado In uusan istaagin ilaa inta markaasi gacantiisa ay gaarto oo uu socon doono. Haddaba maamulka Somaliland ayaa waxa uu muuqdaa inuu dhaqdhaqaaq bilaabay, taana ay keentay in maamulka markaasi Waqooyi Bari uu kaga jawaabay isagana diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uga hortegi lahaa iskudayada maamulka markaasi Somaliland uu ku doonayo inuu khalkhal kaga abuuro amniga deegaanada maamulka Waqooyi Barina uu markaasi shaki ku geliyo. Haddaba dhinaca kale waxaa soconaya iyadana in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu amar buuxa uu ka soo saaray joogitaanka siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeelle ku sugan magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeelle ayaa goorsii horeysay weerar dhinaca afka ku qaaday madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo warkaasi aan dan ka lahayn maxaabiista reer Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku xiran Hargeysa. Waxauna sheegay haddii maxaabiistaas iyo dadkii dhintay aysan ahayn in madaxda waqtigan joogta aysan mansabkaasi haysan lahayn, deegaanadanna amnigaasi uusan ka jiri lahayn, maamulkana gebi ahaanba aan la maqli lahayn, taana ay sabab u yihiin askarta xiran iyo sidoo kale kuwii geeriyooday. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi Jaamac Shabeel, in madaxda ugu sarreysa waqtigan ay dadaal xoogan ku bixiyaan sida maxaabiistaas loo sii dayn lahaa, islamarkaana waqti badan ay geliyaan soo daynta maxaabiistaas, wadanahooda keliya oo ay hadda ka shaqeynayaan ay iska daayaan. Hadalkaas waxaa si weyn uga carooday madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaano ayaa goor hore ka jawaabay, waxaana ka mid ahayd Fahiimo Quuje oo barteeda markaasi Facebook qoraal kusoo qortay ay ku dhaleeceynaysa hadalka Jaamac Shabeel oo ay ku tilmaamtay inuu yahay isku day markaasi uu doonayo inuu isaga horkeeno bulshada ama uu ku kiciyo bulshada, isagoo doonaya inuu ka faa'iideysto dareenka dadka deegaanka. Waxaana ugu baaqday inuu ka dhexbaxa siyaasadaha isdiidan ee maamulka Waqooyi Bari gudihiisa ka jira, inta ka horeysana inta maxaabiista laga wada hadlayana uu si nabadgelyaha ku joogo deegaanadaasi. Durba waxaa markaasi dhinaca kale hadalkaasi waqtigan ka jawaabay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo oo ku tilmaamay inuu yahay gaf iyo meel ka dhac loo geysanaya madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuuna ku baaqay in Jaamac Shabeel haddii uusan afkiisa qabsan oo uusan ka aamusin arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, tallaabo adag laga qaadi doono haddii markaasi uu kusii socdo falalkan iska horkeenka bulshada. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in uusan ka aamusi doonin, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo markaasi wax looga qabanayo oo sharciga waafaqsan. Wuxuuna ugu baaqay Jaamac Shabeel inuu yahay qof martiya, islamarkaana waxa uu halkan u yimid keliya uu diiradda saaro, uu ka dhexbaxa arrimaha maamulka Waqooyi Bari iyo wax kasta oo markaasi ku saabsan. Haddii uusan joojininna uu la kulmi doono cawaaqib xun. Waxaa muuqata marka madaxweyne Firdhiye uu amray in Jaamac Shabeel haddii mar kale arrimaha maamulka Waqooyi Bari gudihiisa uu ka hadlo xabsiga loo dhaadhiciyo oo la xiro gebi ahaantiisaba, ama markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada maamulka Waqooyi Bari loogu masaafuriyo. Waxaana muuqata in hadda Jaamac Shabeel la gaarsiiyey fariinta, islamarkaana uu go'aansaday inuu isaga aamuso arrimaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo mar kale uusan ka hadlin, si markaasi uu noloshiisa u badbaadsado iyo joogitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay u muuqataa in xaaladda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay mar kale u muuqato in dhaqdhaqaaqyo dagaal ay soconayaan, iyadoo maamulka Waqooyi Bari uu u muuqdo inuu markaasi doonayo soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqoto mid nabadgelyo ah oo aan wax qalqal ah markaasi la gelinin, halka maamulka Somaliland uu dadaal kasta ku bixinayo siduu uga hortegi lahaa isku dayada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Laascaanood, sidii ay markaasi uga hortegi lahayd ama ay khalkhal u gelin lahayd. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Ma ku saxan yahay Cabdiqaadir Firdhiye go-aanka uu ku amray in ciidamada joogo furimaha hore ee dagaalka la xoojiyo, hubkana halkaasi loo daabulo si looga hortago dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland?